Waxaan joognaa degmada Howlwadaag, aniga iyo wafdi wasiire ah oo booqasho ku yimid halkan si ay ugu kuurgalaan arrimaha kaarqaadashada ee doorashooyinka nagu soo fooda leh 25-ka Disembar. Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada sida sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen, ay noogu soo dhoweeyeen degmada Howlwadaag. Intii halkan aan joognay waxaan markhaati u ahayn inaan aragnay dadka reer Howlwadaag oo safaf dhaadheer ku jira, oo doonaya inay go'aan ka gaaraan mustaqbalkooda, oo doonaya in ay u istaagaan sidii ay u dooran lahaayeen maamulkooda degmada ah. Marka waxay tahay waa taariikh cusub, waa markii ugu horraysay oo muddo nus qarni ah ay Soomaaliya ka bilaabato doorasho qof iyo cod ah. Marka waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo dadka reer Howlwadaag iyo dhammaan gobolka Banaadir, adigoo codayn kara ama adigoo lagu codayn kara, inaadan codkaaga seexanin oo aadan codkaaga khasaarin oo aad u soo istaagtid sidii aad codkaaga u dhiiban lahayd. Markaa codkaaga dhiibatay maxay kuu sahlaysaa? Waxay kuu sahlaysaa inaad dooratid qofka counsilka ah iyo guddoonka ama hoggaanka degmada adiga aad isleedahay waxbay ka beddeli karaan noloshaada, nolosha carruurtaada iyo nolosha degmada ama gobolka Banaadir ee maanta aanu joogno. Marka fursaddan oo ku soo beegantay muddo ka badan 50 sano maanta waxay tahay inaan dhammaanteen ka faa'iidaysanno, reer Howlwadaag ay ka faa'iidaystaan, gobolka Banaadir ay ka faa'iidaystaan, degmooyinka oo dhan ay ka faa'iidaystaan. Haddii insha Allah sida aan rajaynayno 25-ka Disembar ay si guul ah noogu dhammaato, waxay gaari doontaa oo ay sii gaari doontaa gobollada kale ee dalka. Waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho waa madaxii iyo indhihii dalka, iyaday wax walba ka bilowdaan. Bilowgan fiican ee maanta soo kordhay waxaan leenahay reer Muqdisho ha ka faa'iidaystaan, ha qaataan kaarka codbixinta. Maalin keliya oo mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada go'aankooda aad gaartid, waxaan u malaynayaa inay wax badan ka beddelayso nolosha aan la daalaadhacaynay 35-tii sane u dambaysay. Marka waxaan rabaa inaan qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah ku dhiirigeliyo inuu qaato kaarka codbixinta. Runtii markii hadda aan booqashada ku sameyno degmada, guddiga doorashooyinka waxay noo sheegeen shalay dad ku dhow 2500 ilaa 3000 oo qof inay qaateen. Maantana safafka aan aragnay aan rajaynayno in intaas iyo in ka badan ay qaadan doonto. Wakhtigu waa gabaabsi, doorashada waxaa ka hartay in yaroo kooban. Marka waxay naga tahay dhiirigelin annagoo golihii wasiirada ah iyo isdhexgal bulsho inaan maanta idin soo booqannay oo aad runtii aad u istaagtaan inaad codkiinna ama adiga isku dooratid ama adiga qof ku dooratid oo ummaddaada iyo deegaankaaga wax badan ugu soo kordhisid. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada oo runtii soo dhowayntooda iyo waxqabadka ee degmada ay ka qabteen. Waxaa inoo balana 25-ka Disembar iyo inaan codayno. Codayntu ma aha inay noqoto mid ay wax walba u dhammaystiran yihiin. Codayntan waa codayntii bilowga ahayd ee dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliyeed lagu bilaabayey. Waxaan rajaynaya dhammaanta inaan ka qayb qaadanno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan maamulka, laamaha amniga iyo cid kastoo halkan nagu soo dhaweysay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.